Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno waxa amar degdega lagu bixiyey in Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabile iyo salaadiintii kale Subeer Awal yaa lasoo wada xidhxidho oo sharciga la horgeeyo, maadaama iyagu ay ka dambeeyeen mudaharaadkii ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaanay dadka ay ku ballamiyeen garoonka Xawaadle, iyagoo amray in garoonka Xawaadle layskugu yimaado. Haddaba maanta dhibaataa dhacday, khasaaro badan baa jira. Haddaba khasaarihii halkaa ka dhacay maanta yaa hadday noqoto ciidanka bilayska iyo hadday noqoto dadkii shacabkaaba, waxa dembigaasoo dhan dhakada looga saaray salaadiinta Subeer Awal uu hogaaminayo Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabile, maadaama iyagu ay dadkan guryahooga ay ka soo saareen, ay kuna amarna ay ku siiyeen in ay iskugu yimaadaan garoonka Xawaadle. Haddaba ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkii shacabka ee maanta lasoo saaray waxaa loogu kala baxay garoonka Xawaadle. Dad baa haddaba ay maanta dhibaato ay gaadhay. Ciidanka bilayska qaarkood dhibaato ayaa gaadhay. Haddaba wixii dhibaatay halkaa maanta ka dhacay, waxaa dembigaas oo dhan dhakada looga saaraya salaadiinta Subeer Awal uu hogaaminayo Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabile iyo salaadiinta kale, yaa maadaama shirkan oo aanu ahayn shir ay Habar Awal ay u dhammaystiran tahay. Shir muu ahayn, laakiinse wuxuu ahaa mudaharaad xoogan oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ayuu ahaa. Waar Habar Awal haddii ay shirayso, Habar Awal ma waxay ku shiraysaa garoonka Xawaadle? Habar Awal marka ay shirayso meel bay leedahay Habar Awal ay ku shirto. Garxajis wuu shiro, buurta Gacanlibaax buu ku shiray. Habar Jeclo way shirtay oo Ceel Afweyn buu ku shiray. Beelaha kale way shiraan. Yaa Habar Awal marka ay shirayso de way taqaanaa meesha ay ku shirto. Ee Habar Awal kuma shiri karayso garoonka Xawaadle. War garoonka Xawaadle Habar Awal ma roobdoon bay ku tukanaysaa? Caqliga saliimka Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu ku fikirno. Haddaba wixii maanta dhibaatay halkaa ka dhacday, yaa waxaa qaadaysa mas-uuliyaddeeda salaadiinta Subeer Awal uu hogaaminayo Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabile. Iyagu goobta maxay u iman waaye haddii ay dadka ay ku leeyihiin kaalaya garoonka Xawaadle oo iskugu soo baxa? Yaa iyagu maxay u iman waaye? Ilaan Caddo Gudaba waa kii dadkiisa horkacaye. Suldaan Sabayste muxuu dadkiisa u horkici waayey maadaama isagu uu ku baaqay? Warda Habar Awal salaadiintoodii iyagiibaa iskhilaafsan. Waxaa Soomaalidu ku maahmaada, qacmo si hoosaa loo dhaqaa. Horta marka koowaad waxaa la doonaya horta in la mideeyo salaadiinta Habar Awal ayaa la rabaa marka hore horta in la mideeyo. Iyagii baan horta Habar Awal aan midaysnayn. Horta Ciise Muuse marka halkaa layska dhigo, yaa inta maanta ishaysata ee madaxa iskula jirta waa Sacad Muusow. Sacad Muusow, horta idinku horta soo kala baxa. Idinkiibaa madaxa iskula jira, idinkiibaa qaarna dowladda la socda, qaarna aanay dowladda aanay la socon, oo idinkiibaa iska soo horjeeda. Haddaba salaadiinta waxaan leeyahy, war xusbiga Kulmiye idinku shaqo kuma lihidin. Inta Ilaahay ka sokayso xusbiga Kulmiye waxaa ka dambaaba Maxamed Kaahin. Waa markiisi cuqubo yaanay inagu dhicin, yaynaan noqon dad abaallaawayaala, yaynaan noqon. Waar aynu noqono dadka abaalka celiya. Maxamed Kaahin mujaahidku abaalku inoo galay war weynu ogsoonnahay. Isagoo doorkii dhoweyd xaq u leh inuu tartamo ayuu Muuse Bixi uga tanaasulay. Waryaada, warda xishooda, Habar Awalay, xishooda. Yaa war in yarun bal horta xishoodku in yarun bal horta ha idin qabto. Maxamed Kaahin waa ninka maanta innaga inala soo dhintay. Wallaahi codkayaga, taageeridayada, taakulayntayada, wallaahi intaba waxaanu la garab taagannahay ninkaa mujaahidka ee Maxamed Kaahin. Abaalku inoo galay war waynu ogsoonnahay. Abaalku inoo galay Maxamed Kaahin aynu celinno. Habar Awalay, ninkaa aynu ku daba faylno. Haddii Maxamed Kaahin isagu iskiisa uu iskaga tanaasulayo maanaan sheegin. Hadduu leeyahay Maxamed Kaahin markan anaa tartamaya ee Habar Awalay markan aniga i doorta oo abaalkayga ii celiya, waa axsantu, waynu celinaynaa. Wax adeer xoog lagu helayo oo haba yaraatee horta ma jirto. Run baan idiin sheegayaa, dadkii adeer ka soo horreeyey inanka yara Ciise Muuse eed meesha aad la doonaysaan, dadkii ka soo horreeyey ayaa weli meesha adeer jooga. Run baan idiin sheegayaa. Samaale soo kamuu soo horreeyey? Soo weli alaankaa haddana guddoomiye ku-xigeen maaha yaa oo inakaahin kama hooseeyo. Waa runta aynu isku sheegno. Waryaadahe, wax xoog lagu helaya Iyo xusbi xoog lagu qaadan karaa iyo wax xoog lagu jaangoyn karaa oo haba yaraatee ma jirto. Run baan idiin sheegaya, ninkaa Maxamed Kaahin wadkoo dila mooyaane, wallaahi aanu ashahaati ka qaadi karin. Anaa idinle, anaa maanta idinle, birina anaa idinle. Horyaadahe, wax runta idiin sheegay ayaad leedahay. Salaadiinta hadday dowladda ishayaan, taadeer hays qabsadaan oo barta ha iskula baxaan, laakiinse inay annagii ay nagu duulaan waxaanu yeelan iyo waxaanu asmacayno oo haba yaraatee ma jirto. War annaga maxaa naga maqan? Waxba nagama maqna. Nabad waanu haysanaa, nabad baanu ku ceeshaynaa, nabad baanu meel walbaanu ku maraynaa. Maxaa naga maqan? Siyaasiyiin ma nihin, ma nihin wasiiro, ma nihin wax kale, damac nagagama jiro xusbiga Kulmiye. Maxaa annaga markaa nooga 54? Salaadiintan hadday iyaga shilimaadkooga yar ay eeganayaan, shilimaadkooga yar ay u cararayaan, war annagu shilimaad yarna u carari mayno. Sharaftii reerka, sumcaddii reerka yaa dhulkaad la gashay. Habar Awal yaa sharafteedii iyo cirsigeygii iyo karaamadeedii iyo wanaaggeediiba idinkaa dhulka la galay. Maalin walba meel baad ku jiidaysaan Habar Awal. Magacii Habar Awal wuxuu noqday yaa mid maalin walba yaa la silciyo ayuu noqday oo wax walba laga sheego. Waryaadahe, haddii aad xukuumadda aad ishaysaan sida salaadiintaa kale yaa waa inaad noqotaan. Dadkiina waxba hoos ha ku soo noqonina oo dadkiina yaa lafahooga ha haligina. Maanta waxaa laisku belimeeyey ciidankii bilayska iyo dadkii shacabka. Wixii kala gaadhay horta Ilaahay baa oga. Ciidanka bilayskana wixii gaadhay Ilaahay wuu oga, dadka shacabkana wixii gaadhay Ilaahay wuu oga. Nimankii isku kaayo belmiye waxay iska joogeen guriga Subeer Awal looga taliyo, shir jaraa'id bay ku qabteen. War haddaad xukuumadda aad soo dhaliilaysaan, garoonka Xawaadleynta dadkiina aad ugu baaqaysaan miyaad iska daysaan oo gurigiina miyaad ka soo dhaliishaan ood xukuumadda aad ka soo caydaan? Haddee run baa laysku sheegaya. Bal waxaan idiin hayaa Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabile oo amar lagu bixiyey in lasoo xidhayo salaadiintii kale Subeer Awal. Bal in yar muuqaalkaas ee la daawada. Waa idinka arkaya, waa Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabile oo amar lagu bixiyey iyo salaadiintii kale Subeer Awal in qacanta lagu soo dhigo oo sharcigana la horgeeyo, maadaama wixii maanta dhibaato dhacay ee kala gaadhay dadka shacabka iyo ciidanka bilayska iyagu ay sabab ay u ahaayeen. Waa idinka arkaya ciidankii heegan buuxa, qacanta mardhow way ku soo dhigayaan. Salaadiinta Subeer Awal iyagaa fidma cindi geel dhibaato maanta wixii dhacay iyagaa ka dambeeyey. Guriga Subeer Awal looga taliyo ayay intii shir sharaa'id ay ku qabteen ay xukuumadda ay kasoo dhaliileen. Dadkiina waxa ay iskugu yeedheen garoonka Xawaadle. Iyagu garoonka Xawaadle maxay u iman waaye? Maxay dadkooga ugu horkici waaye? Ilaan dadkan iyaga mas-uul ka ah. Waryaadahe, naftiina intaad idinku aada la cararteen ood la baqateen, miyaad doonaysaan inaad maanta annaga naftayada aad ku haligtaan garoonka Xawaadle, oo doonaysaan inaad annagii iyo ciidankii bilayska iska kaayo hor keentaan? Wallaahi bay ka tahay. War waxaa linimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. War run baa laysku sheegaya. War salaadiinta waxaan leeyahay, war haddaad idinku xukuumadda aad is haysaan, sidiina isku haysta, laakiinse dadkiina ha ku haligina xukuumadda. Maanta wixii dhibaato ciidanka bilayska gaadhay Ilaahay unbaa og. Dadka shacabkana wixii maanta dhibaato gaadhay Ilaahay unbaa horta ogsoon. Run baa laysku sheegaya, runtu fatamaa, laakiinse dadka hee way ka nixisa. Waryaadahen, war waxaan idiin sheegayaa, Habar Awale wax idinka maqan oo haba yaraatay horta ma jirto. Nabad baad haysataa. Yaa wax xusbiga Kulmiye waxba inagama gelin, dad baa inagu matela, kuwa inagu mateleen inagu kala xisaabtamayna. Yaa xusbiga Kulmiyana xoog Maxamed Kahin lagagama qaadan karo. Maxamed Kahin abaalku inoo galay mujaahidku aynu celino. Yaynaa noqon dad abaallaawayaala, yaynaa noqone, aynu noqono dad abaalka loo galo celiya.
War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan Cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.